Raxmaani raxiim. Waagii hore dagaal baa qola bilaabi jirta, laakiin kan waa laysballansaday, waa layswacday. Nin walba wuxuu yidhi gurmada iisoo socday igu sin si caadi oon leexleexad lahayn. Waa maalinta berrihoo Sabdiya iyo xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo beesha Xawaadle balaas xoogaaga ciidanka oo dowladda ka jooga iyo kooxda khawaariijta balaas qabiilada haystaan ee hore usoo kaxaysteen. Waa laysballansado, warku qodbasira maaha. Si saxaaba tiifiyada iyo taleefanada layskaga ballansadayo, adaa igaaday, adaa igaaday maaha. Waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo ayagoo caawa Ceel Ali Axmed meel la yidhaahdo ee Abgaal dhulkiisa, Ciise Ratigu meelahu dego, Aduwaay reerkiisa, Ceel Ali Axmed tuulada la yidhaahdo ee caawa diyaar ku yihiin Galgaduud iyo Mudug iyo Shabeellada Dhexe wixii ka jiray xaba sooma iloobin. Xataa degaanada haystaan naagihii joogay si ay uga alalaasaan waa soo wateen. Beesha Xawaadlana waxay diyaar ku yihiin degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, ayagoo leh weligoodaan Telegram soo dhigi jirnay nimankaane. Ninka hadlaa waa yaqaaniino, waa Xawaadle. Waxaan rabaa dhallinyarada dhadhal lehee mar dhow dhashay ee Xawaadlaha dabeecadihiisa aqoonne, canugan yaroo ina Cali Diirooba iyo meelaha ka soo hadlaayo. Sideedaba Xawaadle lama raadiyo, dagaalaan gelaynaa nakeen lama yidhaahdo. Maanta dagaalaan galnay waa may duuganaynaa, waa nasanaynaana lama yidhaahdo. Dhaqanu Xawaadluu leeyahaa jiro. Xawaadlo 10 nin haddaad haysato dagaalka waa la bilaaba, meeshay jiraanay ka imaanaan, laakiin 10 sana haddaad raadisid maba arkaysidba. Waa dhaqan soo jireena, qolo walba dhaqanay leedahay. Haddaad tiraahda Xawaadla isku raadina, intaad uun duqowdaad dhima kartaa adoo 100 sano jira adoona weli helin, laakiin xabadda haddaa bilowdo waa iska imaanaan, soo lugeeya iyo baawur soo raacaya waa imaana. Waa qodob. Qodobka labaad, Xawaadla dagaal ku jiro waa nasanaynaa lama yidhahdo, waa kala tagaan. Berri hal qof meesha ugu imaamaysa. Maalintii muqligii Cali Wasaay ee khawaariij khasaarihii ugu badnaa weligood gaaray inta la gaarsiiyey, Aadan Yabaal muska loo istaago, gudaha ma galnaa mise waa nasanaa la yidhi. Midin kaarana yidhi maanta aan geel qalano, geel sixir oo Xamar laga keenay oo hebel dhicis loo soo dhiibay oo guddoomiyihii Muqdisho soo dhiibay geel 10 ahay. Maalintii geela la qalay dadkii tusbax furtay noqdeen, waa laysku keeni layaa ilaa hadda. Khawaariijtu ayagaaba tuulo qabsado. Waxaan rabaa marka waxyaalaha sixirka ah oo laydiin keeno dambana ha cuninaa, wixiina idinka badan. Nin Xawaadlaha meesha degan anaa geela hal naga sii dhaha, waa idin siinaya. Maalin kastana geel iyo bariis Muqokoriyaa la keenaahe. Horta sixirkii Muqdisho, nimankii muqliga Cali Wasaay iyo Tawakal iyo Ceel Hariiri iyo Ceel Qooxle iyo Gumaray isku mareen geela ka horne. Ilaahu Xawaadle naga reeb, Ilaahu hal mar xabaddu istaagto, Ilaahu Xawaadlo hal mar bes naga dha xabadda. Laba muslimoo isku qaldantaana ayagoo dhaho Aadan Yabaal ku jiro, Xawaadlana bannaanka joogo lasoo duubaayo, geel Muqdisho laga keenay. Bab Xawaadle geela ma cune, cara isku keen adigu labo fagatax. Ilaan geela lacagtiisa ayagaa khasnada Muqdisho ku shubay oo wax ku akhriyaba markii hore, laakiin dadkaanu intay laayihiin waa iska cuneen. War nimankaanu geela ayagaa wax ku soo akhristay, kadibaaba 30 tuulo gashaa naga dhaafa, berriyaan galaynaa, tuulo kalay sii galaan, mama haddaan galaynaa, berriyaan galaynaa. Dagaal markaad ku jirto cadowgu geel Xamar laga keeno xataa wax kuugu soo akhrina waa tegey, waa iska tegey wallah, iyadoon xabad lagugu ridina iska tegey. Hal meeloo xabad babababa intana lagu sii aan ka tagna ma jirto. Intaas dhuloo la qabsado waa dhowr iyo toban tuulo, hal midoo xabadna looga saaray ma jirto. Geelii cunaya waa tagnaba, dow waa wece, wabiiraa idilaayo, wabiiraa inta maray, wabiiraa dhabarka iga tooganaayo. Dadkii dhammayba fagatax, dadkii xataa magaaladii ka qaxaan. Maxaad ka qaxaysiin? Waa soo socdaanaa la yidhi. Waa geelii. Ogow generaalku meel dhow wax kama arko. Iibaanka Allah idinka qaado, waxaad cuntaan ma weynaha. Dadkiina laxaw ka badatay, dadkiina geelay keeneen qowsaare ilaaliyaanoo weli birtu gaari laadahay. Wax daran cunee waxaan jinni. Haddaad beentay u malayso, hal jifo meesha deganoo Cali Madaxweyne ka sii baxdo, Al-Shabaab waxay uga siiyeen xabadda naga besa, laba muslina iskuna aadaya baalan galna, dhulkiina waa idinka baxnay uga keeneen. Cali Madaxweyne oo dhan xataa ma haya, Daarood Cali oo dhan xataa maaha, Xasan Muuse oo dhan xataa ma hayn. Qayb ka midoo meesha deganada waxay uga siiyeen laba muslinaana xabadda naga besa, aadaya baalan tagna, dhulkiina waa idinka baxnay, xadku tawakala u maraa naga Hera. Geelaa la keenay, waa la qashay. Wuu Xawaadlo maaragta teedaana laga sheegaya, Xawaadlo maaragta maxaasaa laga sheegaya, Xawaadlo maaragta halganay sii maraayana ka dhacda. Geela waa inaad naga ilaalisaan iyo xoolaha xaaraanta ah oo dadka sixirka yaqaan keenaan. Wallahi cid ku caayiga ma aha.
Cid ku cayga maaha, naloomaba dhaafinba. Nimankan waa soo quminay, waa sii qumin jirnay, waa sii laay jirnay, waa ka adkaynay. Meel mayna qabsan jirin, weligoodna ma bixin, tuulo ugama bixin, Xawaadle meel laga qabsada ma dhihin. Magacaa noo yiil, guul baa noo tiil, heesaa noo baxay, gabayaa noo baxay. 10-ka halaad ka hor waaya. Kadib tuulay qabsadeen, goday qodeen, 30 waayin jidkaa laga xiray oo wabiiraa inta maray, waa la soo qabtay, dhabarkaa laga toogana, oo hebel hala xiro, hebel telefoon ku hadla. Ummaddii meelaa la saaray. Yaa idinka qur'aan badan maa qur'aan akhrisataan? Qofan wadaad hayno ma jooge. Qur'aan akhrista horta, tig faalna dhigta, nacla shaydaan ku yaala, faal Xawaadle ku sheeg. Waa hagaag. Halkaas markay marayso, dadka aan dhulkooda la haysto xoolaha idiin keenaan, wallaahi bilaa had ku seexa laheedeen wa in oo leedo wada addoonsaday rabaan. Anugu cid caayiga ma ah, laakiin geela ka hor geesii aan ahayn, dhulna waa qabsan jirnay, nimankana waa ka adkeyn. Geela kadib waa iska sii soconnaa. War yaana idinku daalinne, kala reebta waa berri subaxnimo soo kax, subax hore iyo wax ku dhaafi. Marka saas idalahay, qur'aan baa la akhriyey, sixirkii geela baa buray, in qof walba qorisataa qabaystaa soo baxday markii baalkii la dhigay. Kadibna uu geelu intaas ku hari doono shartiisii. 10-ka geela markan ka hadlaayo, mar horaa kombyuutarka laga soo ogaaday. Hadda waxaa la yidhi nin walba ha soo qabaysto, nimankana berri waaba la waynaa. Haddaan been sheegaa, berri xilligan Xawaadle bakti jiida, adiga fiirso. Haddaan aniga beenlo ahay waa iyo islaamo midiyo wato qoraya kusoo furtay dhahayo. Xawaadlaha markuu guulaystay intaasaa laga gartaa. Marka berri sixirkii geelii guddoomiyihii Muqdisho waa buray. Dhicis waxaan leeyahay, geel dambe haddii lagu soo dhiibo, suuqa gee gad, lacag kaasha keen. Lacagu sixir noqon mayso, sixirku waa buray. Haddii wixii laba gacan maraan mogta, mar dambe geel Xamar laga keenaa noo keeni. Meeqa suuqa Afcad ku taallo oo Halgan ku taallo oo Buuliburti ku taal oo Moqokuriya Maxaas ku taal, kadib ilaa Xamar geel lasoo qumina. Horta inay timir laf ku jirto fiiri. Qofkii raba inuu geel bixiyaa wuxuu dhihi karaa: guddigow, intaasoo lacagaa idinku soo diray, intaasoo geela soo gada. Markaasay guddigu geela ay rabaan suuqa Afcad iyo suuqa Buuliburtee Sabdiga iyo suuqa Moqokori iyo suuqa Maxaaseedi meesha rabaanay ka gada karaan. Kadib waxaa la dhihi karaa geelaan hebela isoo kashay. Laakiin nimanka Xamar joogaa geelii gadaa nin usoo dhiibaan ilaa Xamara lasoo qumina. Kadib waxaa laleeyahay nimankii Xawaadlo waaba tageenba, waaba iska guureenba, Moqokori waaba ka guureenba ayadoon xabado ku dhicin. Waa la iskabtuuro hayaa. Iibaanka Allaha idinka qaaday, waa la iskabtuuro hayaa. Iibaankaanaad laadi'in, waxaan aragtinna waa iska cunaysin, qurjubaad siinaysin. War faalu dhigta intaanad cuninaa ka hor xataa waa taqaaniino, waa laydinku xantaa, igama dhegayridiin. Waxaa la iska cunaayo laleeyahay 10 uu noo soo dhibaa, u ducaynayna, baraan baraan u tirinayna, u heesayna. Waaba sixir, waaba nala raraba, ayadoon xabadna lagu ridinaba toos naloo raraba. Dadkii uu guurahaba la arkaba oo cid soo rartay iyo cid soo qumisay iyo meelay u guuraanba la aqoonba, iska socdaba. War quraan noo akhriya, war quraan noo akhriya, waa shikiyey. Ma insha Allahu tacaala sixirkii waa buray. Nimanka biri hadduu Ilaahay yidhaahdo tuulada Ceel Ali Axmed gacanta Xawaadley kusoo noqon doontaa. Kadibna ciddii diriska aheedoo horey looga qabsaday baan ku wareejinaynaa. Ceel Ali Axmed Xawaadle ma dego, diriska waa diriska. Nimanka horta hadda diriskay jiraan, dibay iskugu noqdeeno waxay dhaheen wixii Hiiraan soo galoo yaraayna waa isku ceshteenoo waxay dhaheen duulaan weynaan soo qaadaynaa oo gabdha noo alalaasay waxbaan soo wadanaynaa ay dhaheen. Meelahaan ay haystaanay naagaha kasoo quunsan rabaan. Annaguna biri inaan haaqnaaba naga go'anba, waaba haaqaynaaba insha Allahu. Habeen dambe xilligan war weynoo rageed Telegramkuu dhiigeystay. Telegramku maalmaha waa qalalay, dufan lasoo dhigo. Midaan ogahay, Ilaahayow biri xabadda koobaad adig kugu dhacdo waa khawaarij. Waxaan ku ogaaday inuu yahay maalin horuu commentiskayga soo dhigay, ayaga ciwaankuuba igula shaqaystaba. Commentis ma fiiriye, midaa iisoo qoray commentiska fiiri, haddaan fiiriyaba mid khawaariija wax soo dhigaba. Waxaan kuu rajayna biri inaad ku dhimo doonto dagaalka. Cadaabkiina waa ku sugaa sida culummadu sheegeen. Ninka ku dilayna waa cibaadaysid, waa Xawaadle ninkaas, cid kale ma. Nimayahow, reer tolkeeyow, cawada dardaaranku wuxuu daaran yahay xoolahaan liidiin keenaa, xoolo idinkuma yara, iska dhaafa. Waxaan lacag ahayn cid kama qaadi kartaanoo xoolo nool eh. Lacagta marka wax lagu soo gado filinkii laga lahay waa dhammaaday, gacan badanay maraysaa. Xoolo nooloo dambo iyo raashin dambo cid Xawaadle ka korayso oo laga guddoomi karaa ma jirta. Baahiyuno nooma hayso.
Waa haddaan ismaqlayno oo tulnima jirto. Ciddii dagaalkaas taageeraysa waa heer caalamiya. Akoonka guddiga lacag ha ku soo dirto, waxa lagu gadaana ha soo sheegto, TV-gana ha ka tirsato. Warku waa dhan yahay, wabilaa tawfiiq. Meeshan ka soo gadayna annagaa naqan, haddaan rabna aan Dhuusamareeb u doonno, laakiin adugu waxaan cunayno iyo meeshan ka soo gadayno ha noo sheegin, sababta oo danaad leedahay.